Saaka xilli aroor hore oo salaada subax horteeda ah ayay kooxihii khawaarijta waxay isku dayeen sidii ay u dhibaatay jireen ummadda Soomaaliyeedba inay u dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay uga hortageen meel magaalada ka baxsan. Halkaas ayaa dagaal culus ka dhacay. Dagaalkaasoo muddo 3 saacadood qaatay. Kabacdi waxaa Ilaahay qadaray in laga gacan sarreeyo oo ay meeshii isaga cararaan. Ugu dambayntiina ay dhexda u galaan ciidamo gurmad ah iyo kuwii ceyrsanaya intaba, halkaasna ay khasaaro baahan kasoo gaaraan.
Waa tahay, ma saldhig ciidanoo magaalada ku yaallay soo weerareen mase xogtooda la helo waa laga hortegay?
Iyagoo sidoodaba waa loo diyaarsanay oo maalmaha dhaqdhaqaaqadooda waa laga warhayay. Sidaas daraaddeed marka waa ciidan oo foolhoraad la yidhahdaa jiray oo duqda kusii jiray. Ciidamadaas qaybo kamid ah ishaleeleen halkaasay marka maxaan ku rahda dagaalka xoogiisu ka dhacay. Ciidamo kaloo difaacda joogan halkaasay isugu tageen oo la isugu wada gurmaday. Inkastoo isku daya inay jihooyin badan magaalada kasoo galaan, haddana difaacyad oo aad u adkaay daraaddood waxa ay ka qaadi waayeen. Ilaahayna waa uu ku jabiyey saakay hagartii ay la damacsanayeen shacabka Soomaaliya, ayagaa Ilahay dib ugu
Waa khasaaraha ciidamada dowladda soo gaaray maxaan ka ognahay?
Walaalow, ilaa hadda sacan kula hadlaayo ayaaba lagu sii maqan yahay ayaga oo dagaalkii ka dhacay magaalada ka banaankeeda iyo gurmad ku yimid iyo ayagaa weli lagu sii maqan yahay. Tirakoob rasmiya ma jiro, laakiin ilaa hadda intaan ognahay laba qof ayay ku kooban tahay inta aan ognahay. Wixii zaa'ida faahfaahin oo soo baxan haddii ayaa laga ogaa doonaa, laakiin ayagaa jab aad iyo aad iyo aad u weyn loo geystay.
Ayaga ilaa hadda maxaad xog ka haysaan khasaaraha gaaray oo aad aragteen?
Niyow, khasaaruhu waa badan yahay. Raggaan xil saarnay inay meydadkooda iyo isu soo jiidaan oo la tira koobo. Arrintaasna gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Ilaa hadda waxaa meydadkooda lagu soo arkaya geedaha hoostooda laga soo jiidaya iyo kuwa dhaawacyada ah intaba. Marka weli waxa waaye lama soo tirakoobkii lama soo dhamaystirin, laakiin rag ayaa arrintaas ku jira. Qaar baa iyagoo dhaawaca geedaha hoostooda loogu tegayaa, qaar baa iyagoo maxaan ku idhaahdaa naftu haysay qaylinayaan oo ana la badbaadi dhahaya meela loogu tegay. Marka dhibaato culus ayaa gaartay, laakiin khulaasadoodii dhawaan ayaa la wadaagi doonaa insha Allah.
Guddoomiye, saraakiil caana ayaa dagaal ku geeriyootay sida warbaahinta laga hadalhayo. Geerida raggaas ma xaqiijin kartaa adigu?
Niyo, waxa waa waxyaaba oo dadka la yidhaahdo afku shabaabla iyo buunbuunayaan ayaa jiraan. Dhibaatada si loo sheegayo iyo sida ay ugu damacsanaan intaba uma dhicin.
Saraakiishaas laakiin ma xaqiijin karta inay dhinteen?
Niyo, wararkaasi weli ma tafatirna. Qof iyo laba u dhinta waa ay jiraan oo maxaan ku idhaahdaa oo kamid ah ciidanka deegaanka oo macawisleyda waa ay jiraan, laakiin sida looga badinayo waxa la sheegayo tirada badan ma ay jiraan.
Waa tahay, adinka maamul degme ahaan dabcan degmada ma ka war haysaan oo ma joogtaan oo systemka ma ka dhisan yahay?
Waa ha systemka oo shaqeynaa, waana ka warhaynaa. Degmaduna ilaa hadda saacan kula hadlaayo waxaa ku sugan dadkii deegaanka oo caadi xaaladeedu ay u degan tahay. Ciidamadina waa ay kusoo noqdeen markii laga reebo in kooban oo maxaan ku idhahdaa weli baacsigoodii kusii maqan. Inta kale fadhiisimahooda ayay ku sugan yihiin. Wax culays oo intaas ka zaa'idana ma jiraan.
Maxaa sababa in Shabaab ay haweystaan inay Ceeldheer weeraraan?
Lano sida la ogyahay nimankaas waa naflacaali. Xilliyada ay xaaladda ku adkaatana si ay isu muujiyaan inay nool yihiin camal ay dadka u tusiyaan ayay meelaha qaar si naflacaarinimaha ay isaga dul dhacaan. Marka wax kale oo aan u sababay karnaa ma jirto. Waa inay nool yihiin camal ayay dadka tusinayaan, waana naflacaaliyo, nolol ma ay jirto. Marka intaas oo keliya waaye.
Laakiin reer Ceeldheer maxaa ayaga u nugleeyey in Shabaab ay naflacaarinimadooda ay ku muujiyaan?
Nihow, Ceeldheer meesha keliyaysan weli isku dayeen ayay aheeday. Marka sidaas daraaddeed wax un mar naflacaarinimadooda ayay cusbo uga dhigayeen inay isku dayaan. Isku dayga weyn waa midka kusoo dhammaada sida aad arkaysaan oo telefishinadana aad laga soo bandhigay, haddana aan inta dhiman idin soo wadaagi doono.
Waata ugu dambeynta guddoomiye, waa sida mooraalka ciidanka? Ayaantan waxaa aada loo hadalay in dagaalkii uu gaabis ku jiro dhinacii dowladda dhexe oo ka yimid saraakiisha ciidanka ee meeshii muddada joogtay. Ceeldheer laftirkeeda inay furan ahaato oo aan laga sii dhaaqin oo aan la fogeyn nimanka, so niyaddii ciidanka iyo shacabkii xataa dowladda soo dhaweeyey oo berri haddii magaalada la qabsado Shabaab ay dhibaateyn karaan, so niyad jab iyo kuma ahan culeys soo fuuri kara maamulka?
Waa mahadsan tahay. Dadka degmada Ceeldheer waaba runtooda dad shacab ayaga laftooda waxay yihiin dad qoragooda qaatay oo la dagaalamayo, dad Shacabnimo isu yaqaan, waa dad runtii dagaalka u heelan oo aan inay dhintaan mooye aan ka tegaynin meesha. Midda guud, siyaasadda guud ee dowladduna waad la socotaa, diyaargarow ugu dambeeya lagu jira nimankaas. Isbuucyada soo socdana bariga gobolka Galguduud waxaan rajaynaynaa in ay ka dabar jarmi doonaan, waa la yidhaah.
Ugu dambeyntii, maamulka degmada waxaa lagu eedeynaya inay Muqdisho joogaan oo aysan hoy iyo saldhig iyo xarun intaba aysan ku lahayn degmada, oo ay niman odayaalaha Muqdisho hoteelada jooga ay yihiin, laakiin maamulka degmada ku magacaaban.
Niyo, warkaasi waa iska dacaayad iyo waxa ku tiri kuteena. Waa dadka jecel inay mar walba ay waxyaabaha negativeka ay tebiyaan jecel bay arrimahaas ka shaqeynaya. Warkaas waxaan ku cadaynayna waxba aysan ka jirin.
Hadda xagee kala hadlaysaa bulshada adugu? Ma Ceeldheer joogtaa mise Muqdisho?
Waa wadda degmadan kole, degmada Ceeldheer joognaa hadda.
Aada umaastaa, guddoomiye.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.